Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii, maxaan ku irahdaa, lagu laayay magaalada Muqdisho. Genaraal Jordan miyaa la yidhaahdaa nin la dhaho oo loogu magac daray ciidamadaas oo, maxaan ku idhaahdaa, wax badan ay ka dhinteen. Waa ciidamo Imaaraadka uu tababarayay, ciidamo uu isaga khaas u leeyahay oo Soomaaliyeed uu isagu mushaaharaadka siiyo. Dabcan danihiisana Soomaaliya uu kaga fugshanayay weeye. Kuwa xataa Soomaaliya, ciidamadii raggan Soomaaliyeed, dhallinyaradan Soomaaliyeed ee la tababarayo, dalkooda looma tababarayo inay wax u qabtaan, ee waxaa loo tababarayaa danaha shisheeye ee Imaaraadka uu ka leeyahay dalkeenna oo uu rabo inuu ka fushado faragelinta uu ku hayo dalkayaga, in uu Soomaalida dhexdeeda isku jabiyo. Lafa maroodi iyagaa la isku jabshaa, ma maqli jirta? Wuxuu rabaa ciidamadaas Imaaraadka u shaqeeya. Hadda ka horna waad ogeydeen, ayagii ciidamo kalaa isku dhacay oo isxabadeeyey oo qaar ka dhinteen, labada dhinac laga kala dhintay. Marka runtii Imaaraad waxaa lagu yaqaanaa wuxuu shaqaalaystaa ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda, waddan kasta intuu tago ay wuxuu ka qortaa ciidan dadkooda iyo dalkooda laaya oo dib uu soo jeesta oo ayaga cuno dalkooda iyo dadkoodii. Dabcan saraakiil waxaa jirtay uu keensaday oo meesha kaga dhintay. Waxaa ka dhintay, sida la sheegayo, afar Imaaraati ah iyo waxaa la leeyahay hal nin oo Baxrayn ah ayaa ku dhinta meesha, iyo weliba nin kalea la sheegaya. Lix weeye dhimashadaa la sheegaya saraakiisha uu isagu watay khaaska u ahaa. Mid waxaa jiray isna madow ah baa la yiri, oo dadka qaar ay ku sheegeen South Africa inuu yahay. Allahu aclam, ma aqaano inay wax ka runayo wax ka been ah kolley, laakiin waa siday dadku qoraayeen. Mid baa madow ahaa. Saraakiishan waxaa ku jiray nin eber ka soo dhigay Libiya, dadkii reer Libiya nin soo dhameeyey, Yemen nin soo dhameeyey u ahaa. Maxamed Mubaarak ayaa lagu sheegay magaciisa. Waa sarkaal Imaaraati ah. Wuxuu soo laayay Yemanti, waa ninkii soo xasuuqay. Wuxuu soo laayay Liibiyaankii, waa ninka soo xasuuqay Liibiyaankii. Soomaaliya ayaa la keenay. I don't know, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay rabtaa in dadkeeda la laayo? Waxay u keensanayso Imaaraadka ciidamadooda oo saldhig military u nooga samaysanayo. Imaaraadka oo afar hal ah, annagoo ka dhul weyn oo ka dad badan, yaa weliba waxaa lagu daraa kuwa uu dhalashooyinka qaatay oo xuduudda ay wadaagaan, oo waxaa ka wada buuxa Eeraan ah. Imaaraadka qofkii yaqaana ayaa yaqaana uu dhalashooyinka siiyey. Imaaraadku waa cunsuri, dadka madow badanaa dhalashada ma siiyo, inta aan ka ahayn dadkii ay addoonsan jireen, addoonsiga ay u keensadeen, ama dad waxaa jiray Cumaaniyiin madow ah oo Cumaan xaggeeda kasoo galay, oo sida Sacuudiga ay ku, maxaan ku irahdaa, takarooniga ay dhahaan oo kale ah, oo waxaa jira oo la siiyo dhalashada Imaaraatiga ah. Waana dhif dhif. Marka dowladdan Imaaraadka waxaa u shaqeeya waxaa weye dad badan oo calooshooda u shaqaystayaal oo wadamo badan ka kala yimi. Bal hadda nin Baxrayn ah ayaa ku jiray, ninkaa kale madoowe ayaa ku jiray. Dowladda Soomaaliyana Imaaraad ayaa loogu sheekeeyey inay meesha imanayaan oo ay accept garaysay Imaaraadka. Dowladdii Farmaajo ayaa naga saartay oo, maxaan ku rahdaa, ay isqabteen Farmaajo iyo Imaaraadku. Waad ogeydeen ciilka ay noo qabtay. Waxay nagu soo gurtay marka Waxay heshay nin wax walba u saxiixaya oo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo. Marka waxay heshay waddo ay nagu soo gurto, dalkayga kusoo gurto calooshood u shaqaystayaal badan, oo ninkan Baxrayniga ee dhintay uu ka mid yahay, ninka madowga ah ee dhintay uu ka mid yahay. Lix baa dhimataa layiri, afar baa Imaaraati ahaa, mid baa Baxrayn ahaa, midna madow buu ahaa. Imaaraadka waa aragteen markii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhaceen, waxaan leeyahay sorry, markay isku dhaceen Farmaajo, cisbitaal waxaa jiray khayri ahaa, cisbitaal khayri ahaa way xirteen. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Imaaraadku inayna ahayn dowlad jirtaba ma ahba. Dabcan dowlad responsibility qaadi kartaba ma ahaba, waayo qofka hadduu uu responsibility yahay oo qof, maxaan ku irahda, macquula yahay, waxyaabaha khayriga ah kuma hoos noqdo. Tan kale, iyagoo Islaam sheeganaya, waxa ay sadaqad u bixiyeen oo khayri u baxsheen oo khayri ay ku sheegeen cisbitaalka inay haddana xirtaan, halkaa waxaa kaaga cad inayba diintooduba iska yar tahayba. Imaaraadka waa aragteen, meel dugsi Qur-aan lagu dhigaayo weligaa ma arkeysid. Dugsi Qur-aan meeluu ka furan yahay, sida Soomaaliya hadda meel kastaba ay dugsi Qur-aan uu ka furan yahay, ma arkeysid. Marka waa dad iska noocaas ah, afkaas Carabiga unbay ku hadlaan. Wallaahi qaarkood haddaa weydiiso diinta ma yaqaanaan. Marka Imaaraadka waxa weeye runtii dalka ha nalooga saaro. Cidda dishay annagu ma kala jeclin, laakiin Imaaraadka waxaan ognahay in ay dalal badan soo baabi'iyeen oo ay, maxaan ku idhaahdaa, lacagtooda xunta ah ee qurunka ah ee gunnimada ah in ay dalalka masaakiinta kaga faa'iidaystaan oo cadow ku dhex beeraan oo ayaga cadow ku noqdaan oo cadow u keenaan iyo wax laaya oy dhexdooda cadow ka samaystaan, dadki dhexdoodii intay lacag siiyaan dad wax magarad ah. Dhalinyaro, runtii dhalinyaro waa nahaan jirnay annagu, laakiin waxaan ugu weynaa markaan yarayn wadaniyadda ayaa nugu weyneyd, dalkayaga waan jeclay. Runtii iskuulladana waxaa naloogu dhigi jiray dal jacaylka. Dowladdii Siyaad Barre iskuullada waxaa naloogu dhigi jiray dal jacayl, wadaniyad. That's why dadka Soomaaliyeed ay ugu guuleysteen dagaalkii 77. Laakiin maanta waxaan aragnaa dhalinyaro wax aynan garanayn loo dhigaayo 24-ka saac, wax aynan shaqo ku lahayn, dalal kale looga sheekeynayo, dalkoodiiba aan looga sheekeynayn iyo taariikhdoodii iyo waxay yihiin iyo aan la barayn. Dhalinyaro brain wash looga sameeyey xag kastaba, qabyaaladii ay brain wash ku samaysay, ay brain wash ku samaysay xaggii gaajada looga faa'iideysto, brain wash kala weeye. Anaa wax ku siinaya, waxaa ii samee, dee waa brain wash. Wixii lagu siinaya lagugu gumaysanayaa, maskaxda laga gumaysanayaa dadkii dhalinyaradii. Waxaa brain wash loogu sameeyey oo kale inaan la baraynin waxay ahaayeen iyo waxay ahaan jireen iyo dalkooda iyo nimcadiisa iyo khayraadkiisa iyo waxa ay yihiin in aan la barayn ee wax kale loo dhigaayo aynan garanayn. Marka Soomaali badanna meesha way ku dhimatay, dad badan ayaa ku dhintay. Ninka waxaa la sheegaya qori weyn intuu qaato buu gees kala maray baa la yiri dadki. Maraykankii buu nagu noqday. Maraykanka intay iskuullo ama meel isay soo galaan bay qori ku furaan babababababababa. Marka waxaa weeye runtii Imaaraadka dalkayaga, Xasan Sheekh Maxamuudo, nooga saar. Waa gunnimo, wallaahi alcadiim, waa gunnimo in, ma aragtay, ciidan dadkaaga inta laga dhex samaysto, ciidamadiina la baabi'iyey Soomaali ay lahaayeen oo maanta cadowga naga celin lahaa Etoobiya. Marka I don't know meesha saad wax u wado, ma garanayno, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Ciidamo waa in la dhiso. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaanu rabnaa ciidan adag oo ah kumaandaystayadii hore oo aan daawan jirnay, maskama cunto ah, hiiham shub jub jub, wiilal dheer dheer oo xoog badan yaa oo dhisan ayaan rabnaa, oon balwad lahayn in lasoo sooco oo ciidan la qoro oo ciidanka la dhaqaaleeyo. Oo maxaan ku iraahdaa, sida adduunka ciidanka hadda guryaa la siiyaa, daaway leeyihiin, dhakhtar gooniyay leeyihiin. Waa in sidaa looga taxadaraa. Xaasaskooda, ilmahooda waa laga taxadaraa. Dabcan ilmo badanna way dhalaan, sidii Soomaaliya oo kale weye. Caruur badanna way dhalaan, qaar toddoba leh, shan leh baa arkaysaa, waad yaabaysaa caddaankan ciidanka ah. Marka anyway, waxaan u baahanahay ciidan adag. Imaaraadkana dhulkaana looga saaro. Imaaraad waa maafiyo. Imaaraad waxa amra oo amarkooda ay ku shaqeeyaan oo daaha dabadiisa ugu jira waa Maraykan. Xitaa Yuhuudda waxa u khasbayo, sanka uga gelinayo, waa Maraykan. Maraykanka wey taasa problem. Imaaraadka marka hana laga saaro. Wiilashayada ciidan ha naloo qoro, wiilashayada dalka hanoo difaacaan. Ma rabno calooshoodu shaqaystayaal in nala laayo, ma rabno. Imaaraadku waxaa waaye alamtaru soo dhaafay, alamtara ayuu soo dhaafay. Annaga Imaaraad xun noo dowladeynaya. Bal annaga ma cisbitaal baan dhisan weyna? Cisbitaalkaas waagi la xiraya waa yaabay, wallaahi waa calool xumaada. Waxaan bal waxaan arka, ma cisbitaal baan dhisan weyn? Maanta dhulka iyaga khayraadka ku jira annagaa ka khayraad badan Imaaraadka, annagaa ka xoolo badan, annagaa ka dhul wanaagsan, annagaa ka dhul weyn, annagaa ka dad badan. Haddana waa kana khayraadka yagii mar dhow waa laga baxay. Hadda gawaari waxaa soo baxay koronto ku shaqeeya, kuwa cadceedda ku shaqeeya way soo baxeen. Marka shidaalka yagii suu afka uga xirnaa oo cagta loogu hayay, dad caqli aan lahaynna waa nahay Soomaali haddaan nahay. Madaxdana waa ku hoognoo ku ba'nay. Madax waxaa noo joogta kursiga keliya xunka ah ee ugu sarreeya iyo sadaqada isku dagaalaya, tuugsiga waxa lagu keena isku dagaalaya, ayagoo nimco Ilaahay dhigay gees kastaba ay nimco ka taalo. Inay heshiiyaanna ma rabaan, inay dalka u shaqeeyaanna ma rabaan, inay wax qabtaanna ma rabaan, inay dowlad jirto caga ku taagan noqdaanna ma rabaan. Sidaan kuma noqon karaan because ma rabaan, ma rabaan. Way cadda, waa loo jeedaa, waa waadax, wax cad wey. Wax ay iska indhatiri karaan ama dhihi karaan waan rabnaa ma aha. Waan rabaa afka alla ma rabo. Action, actiona loo baahan yahay. Actionkii ma laha, wax dhaqaaqa ma leh. Dhaqaaqay sameeyaana waa dhaqaaq ku aadan ayaga dhexdooda bes. Soomaali kaluu ku aadan yahay, nin kaluu iska eegaya daaseed, ma laha caqli ka hooseeya. Waraan ii salaamayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Imaaraadkana Allah naga kaxeeyo, Etoobiya Allah naga qabto, Kenya Allah naga qabto, cadow iyaga oo dhan Allah naga qabto, caddaan iyo madow iyo Yurubiyan iyo Maraykan iyo Carab iyo wuxuu doonay, Muslim iyo gaal, cidduu doona ha ahaado, Ilaahay ha naga qabto. Oo cadowga, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, sokeeye ee caado qaataha ah ee, maxaan ku irahdaa, cadowga ka xun, cadowga shisheeyaha ka xun, Allaha naga qabto. Meel daran Allaha u dhigo, Allaha jabiyo ciddii wadata cadowga Soomaaliyeed, Allaha jabsho, Ilaahay ha jabiyo cadow ciddii noo soo horkacda, Ilaahay ha jabsho, inkaar Allaha ku rido. Ummadda Soomaaliya cuqubadeeda ku dhacaysa, wallaahi alcadiim. Waddanka caloolxuma kugu dilaya. War hooy, aan ducaysano oon habaarno kuwa inkaarta Allaha ku ridee, daba dhilifka oo dhan, calooshadu shaqaystoo dhan, caadaqaatoo dhan, gungun dhashay oo dhan Allaha naga qabto. Aan habaarno, meel daran Allaha ka baxshee. Salaamu calaykum.